Saaad ogsoon tihiinba, waxaan mas-uul idinkaga ahaa xeer hoosaadka golaha shacabka ee runtii aan muddo dheer aan la maqanaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa qofka muxuu la maqnaa lama yidhaahdee, muxuu keenay baa la yidhaahdaa. Waxaan is leenahay runtii wakhti aad iyo aad u fara badan inaan ku bixinay xeer hoosaadka. Runtii wax aad u qurux badan waad ku farxi doontaanna, Ilaah hadduu yidhaahdo waad ka dhex arki doontaan. Waxaan u malaynayaa muddadii fasaxa baarlamaanka hadda fasaxii dhammaaday, fasaxii hore annaga fasax ma aan gelin, guddigayga oo dhan shaqaan haynay. Wax badan runtii isbeddel badana lagu sameeyey. Ilaa waxaan u malaynayaa guddoomiye wax ka beddel ilaa 4 jeer waan akhrinay, inaan soo bilowno aan akhrino mar walba aan wax ka beddelno. Marka hadda dukumentiga markaan fiirfiiriye waxaa ii soo baxday nuqulkii finaalka ahay oo annagu aan gaarnay ugu dambeeyey ee ma soo gudbin, laakiin nuquladii aan diyaarinay mid ka mid ah ayaan halkan ugu jeeday. Marka taas ayada horta waa idinka raalla garaynayaa, laakiin guud ahaan waa diyaarsan yahay. Waxaad ku farxadaan ayaad arki doontaan wiiga soo socda, Ilaah hadduu yidhaahdo kana aakhirkiisa nuqulka ugu dambeeyay ayaan idin soo gaarsiin doonaa. Waan ugu talagalnay baarlamaanka inuu ka doodo. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Kulley xeer hoosaadka xeerba qodob baa jira sheegayo in kale fadhi walba fadhigiisa uga horeeyo la hor keeno ee xeer hoosaadka golaha shacabka. Sidaa daraaddeeda maadaama wakhtigu inala dheeraaday ayaan islahayn baarlamaanka hadda fasax intuusan gelin qof walba inta la siiyo hadda uu soo akhriyo asagoo diyaarsan ama uu soo noqdaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan idinka rajaynaynaa inaad noogu cudur daartaan fasax intaan la gelinna ee nuqulka ugu dambeeya aan idin soo gaarsiin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.